Dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabatay xafladda maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed, taasoo ku aadan maalinka la asaasay SWL 15-ka Mey, oo ahaa dhalinyaro wadaniyiina hormuudna u noqday xorriyadda dalkeena. Xafladda waxaa soo agaasintay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, iyadoo looga hadlayay maanta sidii dhalinyarada looga wacyigelin lahaa falalka burcabadeednimada iyo isticmaalka maandooriyaha. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, culimo udiin, dhalinyaro iyo qeybaha kale ee bulshada. Ugu horeyn waxaa kulanka furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland.
Oo waayadan Puntland kusoo badatay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo kuwii reer Puntlandba ay fikrad khaldan iyo maxaan ku dhahay wax diiniyan iyo dhaqan iyo amni labadaba ka fog oo ay maxaan ku dhahay ay ku kacayaan, si ay wacyigelin u helaan, tala soo jeedin u helaan, fikir uga qaataan xag diini iyo xag amniba. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhowaada. Dhallinyaradeenna maanta waxay ku xiran yihiin xabsiyo Hindiya ku yaala, ayagoo falal amni darro oo burcadbadeednimoah oo jidgooyo ah gacanta kula jira. Wixii faa'iidaday raadsadeen waxay u dhashay inay xabsiyo galaan, ayagoo waddankeennii wax ka shaqaysta la la'yahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka u kala dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Soo dhowaada dhalinyarada, waxa socda waxa laga bedelo. Haddii Ilaahay kuu qoray oo maanta 20 jir tahay, dee laga yaabo inaa 60 sano dambe, 40 sano dambe sii noolaato. Marka adiga iyo carruurtaa dhali doontid iyo waddankan mustaqbalkiisa iyo muslimka oo dhan oo maanta meesha ku sugan yahay aragtid mustaqbalkooda aday kugu xiray. Qof kastaaba reer Mudugga waxay dhahaan baa 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma ceeb qarin, laakiin 20 jir Soomaaliya joogaan ka dhigayna, waayo Soomaaliya meel xun bay ku jirtaa. Waxaana aragtaan oo musuq maasuqa iyo dadkan waaweyn oo aan dhargeyn oo xoolihii ummadda iska qaadanaysa oo dabaqyada iska jeexanaysa, idinkaa laydin rabaa inaa caloosha weyn ka soo quftaan oo ka soo daadisaan.
In la xuso oo lagu xasuusto mar kasta, in laga wada hadlo maxaa caqabada, maxaa horumar oo dhallinyarada hortaagan, maxaa caqabada oo haysta. Saynu wada ognahay, 13 dhallinyaro ah oo caqabadihii ugu waaweynaa markaas adduunka ay ku gadabnaayeen baa waxay go'aan ka qaateen qabyaalad inay meel iska dhigaan oo ay u halgamaan say xorriyad iyo calan ummadda Soomaaliyeed ugu keeni lahayn iyo midnimo. Ilaahay waa ku guuleeyey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag tashada cir waa toli karaan taa ka labadeed. Maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxay ugu maadarayaan xilligay ugu badnaayeen, ugu aqoon badnaayeen, ugu dhaqaalo fiicnaayeen. Dhanka kale marka loo fiiriyo, intaa in leegoo caqabada ah baa misena inagu gadaaman.
Salam alaikum wa rahmatullah. I'm sorry that I don't speak Somali, but my colleague Mohammed here will translate for you, so he will help us. On 15th May, the youth of Somalia commemorate the anniversary of the Somali Youth League, founded in 1943 by 13 young men who played a key role on the road and I would say on the struggle for independence.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka raadiyaha Dalsan, Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.